Dagaal qaraar oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka waxa uu ku dhex maray deegaano hoostaga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ku dhowaad 23 dhalinyaro oo tahriibayaal ahaa oo geeriyooday, keliyana ay ka badbaadeen laba qof ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey dhalinyaradaasi tahriibka ku socotay halka lagu waayey. Aynu ku hormarno deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Caawa xaalad kacsanaana ayaa ka jirta, gaar ahaan degmada ama deegaanka Aboorey oo gobolkaasi Hiiraan ka tirsan, waxaana wararku ay sheegayaan dagaal xoogan in gabaldhicii caawa uu ka dhacay halkaas. Sidoo kalena ilaa iyo hadda goobihii lagu dagaalamay rasaas teelteela laga maqlayo, kuwaasi oo ay ridayaan ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidan la sheegay inay iyagana qeybo kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya isugu jira ka tirsan yihiin. Waxaa wararku hadda ay sheegayaan in dagaalkii dhacay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, ilaa iyo haddana aanan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah. Saraakiisha ciidanka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya oo xiriiro kala duwan aynu la sameynay ayaa xaqiijiyey in dagaalkaasi khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen Shabaabkii halkaas weerarka ay ku qaadeen. Sidoo kalena la sheegay ilaa iyo hadda in ay ku daba jiraan sidii ay usoo qaban lahaayeen qaybtood oo ka fakaday misna ka badbaaday dagaal aad u qaraar oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa halka loo yaqaano Aboorey iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ka kala tirsan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ku dhowaad 23 wiil oo dhalinyaro ah oo weliba isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa la tilmaamay in lagu waayey inta u dhexaysa Algeria iyo Spain, halkaas oo ay tahriibayaal ku ahaayeen. Wararku waxa ay sheegayaan in 23-ka dhalinyaro keliya ay ka badbaadeen laba qof oo la sheegay in ay iyagu soo hadleen, sidoo kalena tilmaameen in dhalinyaradii kale ay ku laadeen badda u dhexaysa Algeria iyo sidoo kale Spain. Dhalinyaradan ayaa si ay u gaaraan wadamada Yurub waxay u maraan dhibaato xoogan, iyaga oo badda qaarkood ku dhammaaday, halka kuwa kalena dhibaatooyin xoogan ay ku wajahayaan wadamada kala duwan ee qaarkood Afrika kamid waa ka tirsan, qaarkoodna Afrika ka baxsan. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda qaybtood meydkooda la la'yahay, halka kuwa kalena la helay, laakiin meel aanan sidaasi uga sii fogeyn wadamada Algeria iyo Spain laga sii helay, halka kuwa kale ee la la'yahayna ilaa iyo hadda la baadigoobayo, sidoo kalena baadigoob ay ugu jiraan qeybo kale oo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed ah. Sida aad muuqaalka ka aragtaanna, waxa ay maalmo ka hor joogeen mid ka mid ah meelaha ay nasiinada inta badan ku maraan dadka tahriibayaasha ah, si gaara dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana iska soo duubeen muuqaalkan. Waa dhacdo murugo iyo sidoo kale uur ku taalla ah. Waalidiintii ay ka tageen ee Soomaaliya ku suganna waxa ay wajahayaan culeysyo aada u xoogan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay yihiin dhalinyaro inta badan u nugul dhibaatooyinka dalka ka jira, qaarkood si ay nolol ka duwan midda hadda ay ku haystaan waddankooda ay uga helaan wadamada kale ee caalamka ayay dhibkan u marayaan, qaarkoodna ay ku geeriyoodanayaan, halka kuwa kalena ay ku guuleysanayaan.